Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan daawadayaasha ku xiran janaalka Nasriin YouTube, fadlan haddii aad ku cusub tihiin subscribe iyo saar, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan xogahan halkan kuusoo gelinayo. Asxaab badan ayaan jeclahay in ay subscribe saarto oo weliba subscribe-kooda hee aan ka arko emailka. Aadaa ugu mahadsan tihiin, waana idiin mahad celinayaa, waana idinkaga mahad celinayaa sida wacan ee aada u rukumanaysaan bartan Nasriin YouTube. 1000 subscribe waa iskoorka aan jebiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka gudbo oo kumanaan kun aan gaaro. Dadaalaha wuu gaaraa, ninkii seexdana siciisaa dibi dhala ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Asxaabtoo idil waxaan ugu baaqayaa in ay muuqaalkan sii share gareeyaan, subscribe-ka ay ku sadaqaystaan oo ay saaraan, sababtoo ah Nasriin mar waliba waxay daneyneysaa in aada rukumataan warbixinada ay halkan soo geliso. Sidoo kale waxaan daneynayaa la joogistiina iyo kamid ahaashihiina. Aaday ii dhiirageliyaan commentiyada ama faalooyinka aad kasoo bixisaan muuqaalada aan soo duubo. Ee qaarkiin marka igula soo hadlaan chattingka amaba luuqa oo ay talooyin iisoo gudbiyaan, sidooda ayaan u qaataa. You guys, meel walbo aad joogtaan waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad iyo weliba barwaaqo ku noolaada. Idiima waayo, ilxunna idiima eegto inta ay nololi jirto. Waa hadda inta ay nololi jirto waxaan jeclahay in aada noolaataan. Sheekooyin badan ayaan hore idinkugu soo duubay, qaar badanna way noo harsan yihiin, kuwo kalena way soo socdaan oo wadada ay kusoo jiraan, lug ayay kusoo socdaan. Diyaaradna hadday rabaan way soo qaadanayaan, hadday rabaanna baabuur ayay soo raacayaan, mooto bajaajna way soo qaadanayaan hadday rabaan. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko kaloo xiiso badan. Kan waxaa la dhahaa telefon ama mobile. Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiilkii mobileka laga martay. Hore waxaan idinkugu soo duubay haweeneydii ninkeeda ka booleysatay. Dadkii qaar waxay dhaheen, "Walaali Nasriine, hadal suuqeedkan maxay tahay?" War waxaan dhahay, walaalayaalow, hadal suuqeedka mararka qaar waaba loo baahan yahay, sababtoo stress free aa lahaa. Maskaxdan waxaa loo baahan yahay in la faaruqiyo, sababtoo way soo daashay, 30 sano ka badan dhib ku dhacayay. Haddii qurbo ay joogtayna baraf iyo shaqo iyo dadaalay ku jirta, haddii ay Soomaaliya joogtayna haw iyo jug iyo waa la dhacay iyo waa la kufsaday iyo waa la qarxiyey iyo waa la dilay maskaxda ka buuxo. Marka mararka qaar hadal suuqeedka waa loo baahan yahay in lagu dhex tuurto, lasoo dhexgeliyo, dhac lagu soo siiyo, si ay u noqoto sheekada wax gadmayo amaba soconayso. Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiilkii mobilka laga martay. Gabar ayaa mobile ka maratay, laakiin isaguna wuxuu ahaa xariif. Wiilashiina qaar caadi ma tihiin, wixiina dheedheel ma lagu cuni karo, beebeen ma lagu qaadan karo xoolihiina. Soomaalidan waxay dhahdaa, xoolo rageed fare ka xisaaban, feerana ka tirsan. Mahmaahda haddii aan qaldana waa iga sixi kartiin, saaxiibada aan jeclahay. You guys, marka xoolo rageed inay fare ka xisaabsan yihiin, feerana ay ka tirsan yihiin, waa iska caddah. Haddii adiga oo gabaraa saaxiiba tihiin oo aa isjeceshihiin, iyadana ay ku jeceshahay, ee ku dhihi lahayd, "Faarax ama Cali ama Cabdi, moobeelkaaga sii." Markaa moobeelka siisayna wiil kale oo hee iyada saaxiibla ay siin lahayd, maxaa sameyn lahayd? Moobeelka maa soo ceshan lahayd? Wiilka maa feeri lahayd? Feer jig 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 maa geli lahayd? Gabadha maa dharbaaxi lahayd? Moobeelka maa ka qaadan lahayd? Xiriirka maa jari lahayd? Waxaa dhihi lahayd, "Jacaylkaaga waa gubtay, meeshaasoo iga egyahay," maa dhihi lahayd? Maxaa sameyn lahayd? Su-aashan daawadayaasha ku xiran bartan YouTube-k ee Nasriin ayay hortaallaa. Sida aad sameyn lahayd qeybta commentiga, Allah ku barakeey, igu soo qorle, dhalac soo geli. Sheekadan marka waxay ku saabsan tahay wiil mobile laga martay. Gabar baa ka maratay, laakiin isaguna wuxuu noqday maquuste. Qaawana qalooco maquustaa maqli jire, maquusta oo noqday ninkan. Waxaa dhacday wiilkii gabaray saaxiibba ahaayeen dhowr iyo toban sano, xataa ma ahayaa, waa dhowr sano ee saaxiibba ahaayeen.
Dad saaxiiba oo wada socdo oo isjecel oo wada sheekeysanayo, meel walba isla aadayo. Waxaa la dhahaa gabdhaheena kunbay koodiyaan, koobay kala baxaan. Raggan afar baa u banaan oo diiniyan Ilaahay u baneeyey. Wiilkan waxaa dhacday gabadhan isagoo saaxiib la ah oo aada iskugu fiican yihiin, mobeelkiisa wuu ka dhumay. Mobeel uu qabay, mobeelkiisa wuu ka lumay, wuu ka dhacay asoo meelaha iska socdo, mobeelkii wuu ka dhumay. Mobeel la-aanaa ku dhacday macalinkan. Gabar walaashiis oo Ilaahay barakeeyey oo dibadda joogto uu ku cabaado, dhe: "Abaayo, mi ahaa mobeelkii iga dhume, waxaan dadka kala hadla ma lahan, WhatsApp wax laga soo gala ma lahan, Facebook dhac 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 wax laga fiiriyo ma lahan, meeshaan boring, caajis, waa la iska fadhiyaa, ee mobeel iisoo dhiib ama IGAD lacagta iisoo dir." Abaayo dibad joogto oo qurbo joogto oo walaalkeed dhahay dhibaata i haysato, gacmaha ma laaban karto, mana ka seexan karto. Waxay ku qasban tahay oo ay ku qasban tahay inay waxay u heli karto soo dhiibto ama mobilka ay usoo iibiso, kadibna ay u keento oo ay qof ugu soo dhiibto, ama iyadaba haddii markaas fasaxee soo bixista uu kusoo aadayo ay u keento, ay usoo qaado. Marka waxay dhahdaa: "Bowomi ahaa walwallo-ow, anaa kuu nool, anaa inta kuu eg, anaa kuu joogo, mobeelkana waan kuusoo dhiibayaa, weliba mobeel fiican baan kuusoo dhiibaya oo dhalinyarada iyo asxaabtaada ay jeclaystaan." Waayahuu dhahay walaashiisa, aadaa u maadsantoo dhahay, waa ka foqda macalinkan xariifkan oo kala kacda, mobeel a loo soo dhiibay oo nooci ugu dambeeya. Bes gabadhan saaxiibada ay yihiin waxba uma sheegin, sababtoo ah haddii wax u sheego waxaa laga yaabaa inay dhahdo: "Anigana maadaama aan saaxiibtaada ahay, xabad kale haliigu soo daray," inay dhahdaa laga yaabaa. Si aysan saas u dhicin, ilan asaga waa gacalisadiisa, waxba ma ka hakran karo, wuu jecel yahay, wuu rabaa, mar kastana waa saaxiibtiisa, laakiin wuxuu xooga saaroyaa in ay waxaan isla wadaagaan xataa mararka qaar. Marka macalinkan wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: "Sasmi ahaa, okay." Waxba uma sheegin sheekadii, waxba uma soo hadal qaadin, wuu iska daayey, wuu ka dhaafay gabadhii. Markaasoo go-aan qaatay. Go-aankuu qaatana waxay ahayd in uu sugo mobeylkii gabadha walaashiisa ahayd ee uga soo dhiibeysay dibadda oo u keeni lahayd. Bes macalinkan iyo maclimadan sheekadooda iyo xiriirkooda iyo wada sheekeysigooda wuu sii socda, wuu sii socda, wuu sii socda, day by day, maalin maalinta ka dambeyso waa lasii waday. Wiil marka dibadda kasoo baxayay mobeelka loogu soo dhiibo macalinkan. Waxaa la dhahay: "Waa kaa wiilka, u qaad mobeelka u geey." Macalinka asoo iska jiifo, iska nasanayo, waa lasoo wac mobeelka walaashiis lasoo wac. Waxaa la dhahay: "Hebel hebel waaye, abaayadaada mobeel iigu soo dhiibtay, saaxiibow, meel hebel iigu imo, mobeelkaagana qaado." Sababtoo wiilkan safar oo ka imaaday, wiilkana wuu ogyahay mobeelka inuu u baahan yahay. Marka wuxuu is dhahay intaadan guriga iyo meelahaas taginba oo xaafaddaa usii socotid, wiilkan mobeelkiisa isaga wareejiyey. Wiilkii markoosa sameeyey oo u baxay, mobeelkii uu soo qaatay. Macalinka mobeelkii soo qaatay. Waa ogtahay markaa mobeel soo gelisid, aa guriga keentid, waa ku mashquula mobeelka, dhac, qolofka ka bixi, qolofkan geli, GB-ga fiiri, dhac, sawir maqaada, ma lagu shaqeyn karaa mobeelka, waxaan geli, codka gaabi, bedel, qof kale weydii, sawir iska qaad, dhac, waxaa dhahdahay: "Sawirkan see waay?" Qof kale weydii, "Mobeelkan see waay, ma qurux badan yahay?" Adiga waa taqaanaa adoo mobeel cuseeb soo gadatay amaba lagu soo dhiibay, ma kaaga sheekeynayo. Waxaa laga yaaba qaarkii inaa soo gadateen ama laidiin soo dhiibay oo aa ogtihiin. Macalinka mobeelkii iska haystay, mobeelkiisa oo iska programsaday, applicationadiis iyo abyadii wixii dhan oo ku dejistay, mobeelkiisa iska isticmaalayay. Gacalisadiisa, saaxiibtiis, xabadiisa aa marka galaba is arkeen. Galab markay is arkeen, way sheekeysteen. Waa lagu waayey, see waa xaaladan? O macalinka maanta mobeel cusubaa wadataay. Yes, mobeel cusubaa wataa, walaashee dibadda iiga soo dhiibtay, Ilaahay ii barakeeyo. Marka way ii kala kacsantoo dhahan waa xarfaankan. Maclimadan mobeelkii waaba ka heshayba, mobeelkan waaba ka helay taagantaa. Ma ka heshay mobeelka? Wiil iska jecel waaye gabadha, wuxuu ka sameynaya malahan. Haddii adiga hadda maanta lagu dhihi lahay, gabar aa jeceshahayna ay ku dhihi lahayd mobeelka ama waxaan waa kaa jeclaada, waa iska siin lahayd, soo maahan? Macalinkan wuu fikir, wuxuu isdhahay: "Walaasha mobeelkan way kuusoo dhiibtay, gabadhan saaxiibtaana way jeceshahay oo mobeelkii jeclaatay, maxaa sameysaa?" Bes wiilka wuxuu leeyahay: "Mobeelka saas mi ahaa? Okay abaayo, haddaa jeceshahay dhib ma lahan, waa kaaga sabra, qaado."
Bas waxay dhahday, okay, mobeelkan waa qaadanaa. Ayadana mobeelkeeda xoogaa mobeel iska wuxuu ahaa, gabaraan nahay, mobeel qurux badanaa iska rabnaa maho. Mobeelkeeda weyba ka heli weyse, macalinkaa mobeelkiisa ka heshay. Waxay dhahay, xataa kan iska qaada, ada lafta iska gasho, iska isticmaal, aniga kanaaba ku haystaa, waaba ka helay, anoo jaceylkaaga, anoo saaxiibta, anoo saane, maa mobeeliga ha karanaysaa. Bes wiil gabaruu jecel yahay sas dhahday, waa dhalaala baraf camal. Mobeelkaa lagu wareejiyey gabadhi. Mobeelka marka lagu wareejiyey, too ayadana waxay ahayd, Ilaahay ha barakeeye, sharteeda aan yareen. Wiil kale saaxiibo ahaayeen, wiilkii way isla sheesheekeysanayeen caadi, kunaan koodinaa koo waa kala baxnaa, macalinkaana way la sheesheekeysanaysa. Bis mobeelka markay ka qaaday, wiilkii kaleeto iyo ayada oo isla socdaana maalin waxaa arkay macalinkan mobeelka iska leh. Bes wuxuu dhahay, ii waran, seetaa? Wiilkan walaalkii waa barasho wanaagsan, waxaa isla ahaan jirnay ciyaal iskuule ayaa isla ahaan jirnay, ciyaal waxaa isla ahaan jirnay saan adi laxanay u saartay. Bes way isbarteen, dhalac waa la kala tagay. 2 beri kadib xariifkii oo moobeelkii gabadha ee wiilka ka jeclaatay gacanta ku wato iyo macalinkii gabadha jeclaa miska hor imaan karaano? Dhac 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 dhac, waa laska hor imaado. Oo saaxiib, seeta? Fiicanta, fiican walaa, xaaladda gabadha fiican. Oo gabadha saaxiibta yaa wiilka wax isla baran jireen soo matid? Ha, waa fiicana. Bas macalinkan wuxuu arkay moobeelkiisa uu kasaay oo macalimadan gacanta ku wado. Waa macalinka wiilka oo moobeelkiisa uu kasaay gacanta ku haysto arkay, wuu naxay, wuxuu is dhahay, indhahaaga amee tahay mise maskaxdaada amee tahay? Wuu yaa wuxuu sameeyo kasi waaye. Okay saaxiib, wuu qabo baraf oo iska noqday. Wuxuu dhahay, saaxiib, sismi ahaa, okay, waqti kale aan sheekeysanaynaa, waa mahadsantahay, waa lisalaam, waa lagu kala tagay. Wuu imaaday guriga, kuleel aa ku shidmay, kuleel aa ku shidmay. Wuxuu sameeyey kasi waaye. Gabadhii aabe, taleefonkii, taleefon yaroo niclo iska haystaa, niclihii rarag. Halo, haa, seetan? Fiican fiican, inaas aragnaa rabaa, iyo imo. Haye, waa ku imaan. Dhararag, way imaatay macalimadan iyadoo ordays. Okay, ah, fiican fiican, fidhisay. Mobeelkii aabe? Mobeelkii dabow ku jira, mobeelkii saan waaye. Adiga sheeko been ee u saari rabtay. Wuxuu dhahay, anigaa iska boojeenine, beenna ii sheegine, hana i marsanine, mobeelkii aaway? Mobeel aniga niclo ka wato, aniga jeceylkeyga ataa kuu siiyey oo walaashay dibadda iiga soo dhiibtay, aawe? Markaas waxay dhahay, adiga kaale horta, wax ma kaa dhintaan miya? Wax ma kaa dhintaan ma ahane, waxayga aniga sadaqa laguma keenine, aawe mobeelka? Adiga haddaa noocaas tahaybo, yaa waaba kuu soo celinaa, qof wax quuraay maba tihidbo. Okay, aniga mobeelka ii soo celi kuma dhine, mobeelka aawe? Xabad baan wiish aa ku yeeri, waa yaaban tahay, waxay samaysa mataqaano, yaabka adduunka ku dhacay. Bas markaas waxay dhahday, way yaabtay, maxaa dhacay? Idhigeeso alleh, ninkii hebel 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 ahaa mataqaana haa, oo ay bari jirtay aan mobeelkayga kusoo arkay, mobeelkaygana ma qaadi kara ninkaas iyo mobeelkayga aawo? Oo haa, sax waaye, anaa siiyey. Ani inaa mobeel iga qaadi maalin inta siisa uu igu xaragoona magaalada iigu maraa, walaasheedana ee baraf lacag uga soo shaqeysa ee igu soo gaday, waxaas makaa yeelayo dhah, waa isku dambeyn doonaa. Okay, fasaxaan iga tahay oo waa sii bixi kartaa, anaa isku buuqsan. Macalinkan wuxuu sameeyey marka sheekada meeshaas marisa, asxaabtiisa la tashta, wuxuu dhahay, ninkaa mobeel kusoo arkay, tala isiiya. Xataa talooyinkiisa baraha bulshada kusoo gudbiyay. Dadki waxay kula taliyeen inuu gabadhi mobeelka soo ceshto, xiriirkeedana meesha ku duugo. Qaar waxay kula taliyeen in mobeelka uu soo ceshan, gabadha iska dhaaf. Alcamuum, aakhir 2 maalin kadib waa wacay, wuxuu dhahay, dhegeyso, jaceylkaaga waa tufay haddoo noocaas ah ee fadlan mobeelkeyga ii keen. Gabadhii waa baxday, ninkii u tagta, saaxiibo, ninkii mobeelka kugu arkee keenay dhahday, ninkaas wax ma ka dhintaan. Waa u keentay, mobeelkaaga waa kanaa, iga qabso. Fartaa macalinka mobeelkiisa laga saaray, gabadhii wiilkana xiriirkooda meeshuu ku baaba-ay. Macalinkii kale awalba iska dab wadatay ayuu xiriirkooda ay sii jaan qaadeen oo isla sii socdeen. Marka sheekadan waxaa waaye, waxayna baree samirka, waxayna baree mararka qaar inaanan sabrin, waxayna baree dhibaatooyin iyo waxyaabaha qaar ee nolosha adag dadka ay kala kulmaan. Aadaa umahadsantiin you guys. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay.